Ahey gobolada baroho waan godoonsanahay, galbeedka weynaga tago gaabis bahaynu nahay. Dunidu waa gubuurta gadahal baynu eeganaa, ugeediga kii wadaynu gandaha jarnaa, oo colaad qabiil gunaynaya guryaheena taal, usool gudaheeda geesiya lagu dilaa, sanaagoda baa dhex taal yagunahad qarsoon. Gamboolay dumarehey waqtiga haa u rageen iskalo, gamboolay dumarehey waqtiga haa u rageen iskalo, warmahay galale gumuhu caade hegsadaan, tollaay go'ayeheyo gurmadahayda dhaaf, u baroorta gubahabadihiyay galaha fanwiil, u gacanta gacantaada goohoyn gudin ha u wafayn. Adigoo ciroolaa caqligaagu yuu noqon mid caruurta kula sima, adoo caawin kara ruux oo cududu fidin kara, cadowyuu ku googoyn ardaa cawda kuu taal. Qofka kuu cimaamada cise guudka kuu sudha, ha ku noqon cawaano, ha canaadin weligaa ruux kuu caloolfiyo. Axmedow joog dheheerajaan ahaankii magaaladow, Axmedow joog dheheerajaan ahaankii magaaladow, jalleeca libaax la jiihidhi kaga cadow ma jaro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee KF Media TV. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah hal abuurad Amran Xuseen Cabdi oo ku magac dheer Amran Sharaf. Amran, kusoo dhawow barnaamijkayga.
Waan dhowhay walaal Axmed, waad mahadsanta.
Mar labaad kusoo dhawow.
Thank you.
Amran waa hal abuurad da-yar oo muddo badan kusoo jirtay saaxadda suugaanta. Waxay kasoo qayb qaadatay silsilado fara badan oo ay ka mid ahaayeen silsiladii Gobaad oo geyga Soomaalida caan ka noqotay oo muddo badan socotay. Waxay ahayd gabadhii xilligaas Gobaad loogu magac daray. Sidoo kale waxay ka qayb qaadatay silsilad la ohan jiray Dhalanteed oo xilli ay da-yar fara badani ku dhinteen badda iyaduna maaragtay bilaamatay oo Gobaad laftarkeeda ka dambeysay. Intaa marka laga tago, maanta waxaan ku duubi doonaa Amranay halkan maansooyin fara badan oo dadku ay aada u jecel yihiin oo aad inta badan baraha bulshada aada kula wadaagto. Intayna inta marka hore duubin barnaamijka maansooyinka faraha badan leh, horta Amran, bal haddii aan idhaahno bal noo qeexo Amran waa qofma, maxaad kusoo koobi lahay?
Amar Sharaf ayaan ahay.
Aada iyo aad.
Inantii Xuseen dhalay.
Aada iyo aad.
Cabdi waa awoogay. Waxaa laygu aawsho isiraan ku leeyahay dhaqan iyo asluub wacan.
Maasha Allah. Amranay, suugaanta markii kugu horreysay ee aada isku aragtay inaad wax curiso ma xasuusataa iyo wixii aad samaysay markaas?
Horta waqti aan idhaahdo maase ilaa hadda qoran oo aan curiyey ayaa jirta, waxa weeyaan 2010-kii. Markaas waxaan ka qalin jebinayay kooraska saxaafadda. Barnaamijka saxaafadda qof walba waxbuu la imanayay. Marka maase deegaan la yidhaahdo oo dhulka ka hadlaysay iyo nabaad guurkii waxaa ku dhacay ayaan waqtigaa curiyey. Waxaan ula tegay maadaama aan curinta aanan dee aqoonina markii ugu horreysay ay ahayd. Allaha xafidee Hore Walawal, Cismaan Ibraahim Warsame. Marka Hurra igu yidhi ku soco, waxaad leedahay hibo hal abuureeda, ku soco. Maasada deegaan baa igu horreysay waxaan curay oo 2010-kii dhammaadkiisa ahayd.
Ayay ahayd. Haddii aan masalan saddex meelis laba meelis ma ka xasuustaa mise waqti hore ahayd oo hadda waa la iska ilaaway?
Horey haydo, waanay duuban tahay, kolley waan duubay oo codkii ugu horreeyay waxaa iga qabtay Cabdimaalig Muuse Coldoon 2011-kii. Ilaahay xifdiyo, aad baan u salaamaya, halkan uga salaamaya. Marka hadda ma xifdisani.
Waxaa jirta maaso la yidhaahdo aada u bixisay Qofku Jecel.
Waxaa la yidhaha maasada Qofku Jecel. Qofku jecel kula doon deganaanta nololeed, kuna sii daryeel wacan.
Kuna sii daryeel wacan. Maasadaas Si guud haddii aan u sharaxno mawduucay ka hadlayso oda soo koobaya si dadku u fahmaan, dadka qaar ba hadda sugaantaba fahminoo.
Wax yar baan kusoo koobaya, Axmed, oo inta badan haddaynu Soomaali nahay waxaa iskaga keen khaldan jacaylka iyo shakhsiyadda.
Jacaylka iyo
Iyo shakhsiyadda qofka. Waxaad arkaysaa laba qof oo xidhiir lahaa ama nolol wadaagay ayaa isyaro xumeynaya, midunba xumaan tirsanaya, midna waa ka xumeeyey. Marka waxaad arkaysaa qofkii oo le way isjeclaayeen, jacayl baa dhex imanaya, ama lamaana ha noqdaan ama xidhiir ba ha lahaadaan. Waxaad arkaysaa qofkii oo ka odhanaya, "Iga daa jacaylka, beri bay wax iga soo mareen, dhibaata iga soo martay jacaylka," oo jacaylkii bay eed saaraya. Marka jacaylku xumaan ma laha. Jacaylku waa naxariis, waa farxad, waa nabad, waxba ma xumeeyo jacaylku.
Macna isagu waxaa waa agab la isticmaalayo, cidda isticmaalaysa baa amba xumaata.
Ha, shakhsiyadda keenta, shakhsiyaadka aynu jeclaano ayaa ama xumaada ama wanaagsanaada. Marka jacaylka wanaagiisii ayay qeexaysaa, qofku markuu ku jecel yahay, ilaa jacaylkiiba qofka ku jiray, wax kasta oo wanaagsan ayuu kuu sameynaya. Ha, marka maasadani waxay odhanaysaa: qofku jeceli kula doon deganaanta nololeed, kuna sii daryeel wacan, adigoon dibnaha furan waxa duraya laabtee naftu diida kaa dhowr, kuna yidhi dabuub aan doog iyo lahayn xanaf. Marka aad ka doodaan danihiina gaarka, kuu dabac markiiboo damacaaga yeelyo degdeg kuu sabaalay. Markaad diiqadootee hadal diiran celisana, dulqaad muuji awgaa. Qofku jeceli deyr iyo dugsi dhaxanta celiyo kuu noqoy difaac adag. Dunidana waxaa yaal kaa dooray adigoo isku duubnidiinu waqti iyo dadaalgeli. Kol uu deyn ku keenana dahab iyo xariir buu dusha kuu sudhaayo, qofku jeceli diiftiyo darxumadaba kuu diid. Lashan qofku markuu jecel yahay ma arki karo adigoo diifaysan ama adigoo darxun.
Waa ka dhimanaya.
Ha, wuxuu kula jecel yahay wax kastoo wanaagsan, inaad dadka ugu qurux badnaato, inaad dadka ugu niyad samaato. Marka jacaylku waa kasaa wuxuu wanaajiya.
Waa runtii waa maaso aada u qurux badan oo dareenka ay gudbinayso halkeedii baa la oran karaa waa dhigtay. Waxaa jirta maaso labaad oo la yidhaahdo, inagoo barnaamijka hore uga soconayna, Cafis baan u bixiyay anigu markii aan akhriyey, laakiin waa laga yaabaa inaad magac kale aad u taqaano. Maasada waxay ka warramaysaa, haa, bulshada ayay meelo badan taabanaysaa. Waxay sheegaysaa qofka ciroolihii inuu qiimihii lagu yaqaanay iyo wanaaggii lagu yaqaano uu sameeyo. Dadka ayay inta badan la talinaysaa. Markii aan maasada akhriyay waxaan xasuustay maaso Mulaax la oran jiray oo Ibraahim Gadhle lahaa, ayaa si wanaagsan runtii ay dareenka ay gudbinayaan labaduba ay isaga mid ahaayeen oo aan aada runtii u jeclaa. Maasada Cafis marka laga tago sida guud ay ka warramayso, iyadu maxaa ay inteeda aad ku dari lahayd?
Meelo badan bay taabanaysaa maasadaas. Mar waayeelkay la hadlaysaa oo leedahay ciradaada iyo caqligaagu hays yeeshaan. Marna waxay la hadlaysaa ragga, qof la jeclaaday. Mar waxay ilaalinaysaa dumarka, waxay sheegaysaa dumarka ceelina bay leedahay. Mar waxay leedahay cid kastaba ha aamini oo qof kasta waxay isaga sheegin. Marna waxay xasuusinaysaa ugu dambeyntana qofka inaan dunidan lagu waareynin oo mar kastaba aad digtoonaatid, Ilaahay ku xidhnaatid, oo aad xumaha iyo samaha marka aad labadaba sameynayso aad xasuusnaatid inaan koonkana sii joogaynin ee aakhira dambayso.
Ummadaadana iska
Ha, aakhirkana aad cafis qaadatid. Marka maasadu waa taas.
Maxay oranaysaa?
Adigoo ciroolaa caqligaagu yuu noqon mid caruurta kula sima. Adoo caawin kara ruux oo cududu fidin kara, cadowyuu ku googoyn ardaa cawda kuu taal.
Ardaa cawda kuu taal.
Qofka kuu cimaamada, cise guudka kuu sudha, ha ku noqon cawaano, ha canaadin weligaa ruux kuu caloolfayow. Cadradii haweenee caashiq kuu nugleeyana ha ku sheegin caayiyo mid ceebi guu taal. Lama ciilo dumarkoo cad baa kuugu yaalee, ha ku eegin cabashada. Hana noqon mid caasiya hooyadii canqariso, hana noqon mid caasiya hooyadii canqariso aan ciseyn walaashii.
Aan ciseyn walaashii.
Calasha ninku markuu walaashii ciseeyo iyo hooyadii ayuu dumarka kale oo dhanna ciseynaya, sharfaya.
Ayuu ummadda kalena dee
Curintaada maansana mid colaad abuurtay iyo hebel kaga cadgoosiyo kusoo caanbaxyay noqon. Dadka kule ciyaar guda iyo cidaha jaarkaa caweyskii ha aaminin, cadda maaha maaline. Cadceedii timaadana cimriga iskuraayo, ruuxdu waa caraabe eh.
Camalkaagu yuu noqon mid cadaab ku geeyee, cabsidii Ilaahiya ha ka tegin cibaadada. Carabkana xumaantiyo ka ilaali ciirciir, cafiskan ogsoonow.
Cafiskana ogsoono. Waa runtii waa wax sheeg aada u wanaagsan oo waxaan oran karnaa waa wacdi dhammaystiran. Amranay, waxaa jirta maase kale oo runtii markaan akhriyey waan ilmeeyey, waayo waxaan aqaan qiimaha hooyada, aad baanan u jecelahay hooyadii, iyadaa koritaankeeda iyo inaan halkaa gaadho iyo magac iyo masabba ii samaysay. Dhammaanteen hooyooyinkeenna intay u nool yihiin Ilaahay ha u ilaaliyo, ha inta kalena Ilaahay ha u naxariisto. Maasaasi waxaa la idhahdaa Dhawaaq Hooyo. Saa sheegtay, aada ii sheegtay, xilligii dadkii faraha badnaa dhalinyarada ahaa ay tahriibeen, ay badda ku halaagsameen 2014-kii inay ahayd baan u malaynayaa, 16-kii baa samaysay. Waa hooyadii oo hadlaysa oo leh: "Hooyo, hayga tegin, wanaag baan kuu sameeyey, waan kuu shaqeeyey, waan ku daryeelay, waan ku soo xambaaray, waan ku koriyey, xaggaad iiga socotaa ayaad iiga tegaysaa?" Waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ahaa in ay hooyadu leedahay: "Hooyo, maxaad iiga tahriibaysaa? Miyaanad ahayn kii markaan dhinto iilka i dhigi lahaa?" Bal maasadaas Dhawaaq Hooyo maxay odhanaysaa?
Maansada Dhawaaq Hooyo waxay ka mid ahayd silsiladii la odhan jiray Dhalanteed. 2016-kii markii silsiladii Gobaad dhammaatay ayay ka bilaabantay idaacadda VOA-da. Markaa kuwa xabwaan ah ayay ahaayeen oo waqtigii ay dhalinyarada badan ay nagaga dhimatay badda Masar. Marka waxay ka hadlaysaa hooyo hal wiil lahayd, wax ubada Ilaahay hal wiil siiyey, agoonnimo kusoo korisay, milic iyo dhaxanba u dhararnayd se isaga wax u barto oo meel uga soo saarto. Maalintii waxbarashadii dhameeyey ay xooggiisii dheefsan lahaydna uu tahriibay. Marka inankeedii ayay u baaqasahay oo leedahay: "Soo noqo, hooyo."
Dareenkaasay gudbinaysaa.
Aniga laftarkayga ayaa qiirooda.
Emotion.
Ha.
Maxay odhanaysaa?
Cabdow, anigaa ku dhalay, anuu dhinacaygu hooyo dhulka qaban waaye jiifka, anaa dhuunigii ka soomay, dharaartaan ku foolanayay, dhibaato wixii i gaadhay markaad dhalataan ilaaway, xanuunkiiyo dhaawacayga dhawaaqaagaa bogsiiyey. Cabdow, adigoo dhallaana markuu dhintay aabbahaa, anaa xilka dhabar ka saaray, dhaqaale si aan ku keeno anaa dhaxan kuu jarmaaday, dartaa dhararnaacda eedda. Tacliintaad dhigatay hooyo anay dhuuxayga laacday, anaa dhagax adagu jiidhay dhiggaa inaad uga horeyso. Dhabbaan kuu jeexay hooyo, dharaar baan kaa sugaayay intaad dhididoo shaqayso, Cabdow dhafarkaaga raysto, maxaa dhalandhoolka keenay dhulkaagana uga tahriibtay?
Dhulkaagana uga tahriib.
Dhammow dunidan dhex joogno waxaa ubad lagu dhalaayo, adaan kaa dhowranayay, Cabdow kugu dhaadanayay, mar uun dhinacayga kaalay, dhurwaagana ha isu dhiibin. Dhulkeennaa lagu hodmaaye, Berbere waa lagu dhargaaye, kalluunkaa la dheefsadaaye, Gariiga maxaa dhex yaala?
Guriga maxaa dhex
Haddaad dhul shisheeye aado, haddaydu markay dhammaato, bal yaa idhigaaya iilka, Cabdow dhaxalkayga yeelan? Dhammow dhigo weedhahayga, dhawaaqaygana u fiirso, macaan dhimashada ka kaale.
Macaan dhimashada Ka kaale.
ka kaale.
Amranay, dee da'yarta faraha badan leh kuwii tegay way tegeen, bal kuwa aan tegin hadda ee damacsan inay safraan ay meel kala tagaan baan uga digaynaa arrinkaas oo kale. Ha weliba inta hooyada leh, waayo hooyadu waa tiirka qura ku hayn karaa saan aaminsanahay.
Wallaahi ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqoto ama waalid kale oo ku koriyey ha noqotee, waalidku waa lama taabtaan. Waalidku waxaanu raalli ka ahay in la sameeyo. Dhalinyarada aad baan uga digaynaa, waayo waalidka ducadiisu waa waxa qura ee lagu tanaado ee lagu tallaabsado. Marka tahriibku isagoo iska khatar badan, haddana naxdinta waalidkuna saameynteeda leedahay.
Waxaan ku soconaynaa barnaamijkeenii. Waxaa jirtay silsilad aada caan u noqotay oo magaceeda Gobaad la yidhaha, saan bilowgiiba aan soo sheegnay. Gobaad anuu xilligaas maxaan malinayaa idaacadaha aan ka dhegeysan jiray iyo mareegaha internetka, dadkii ku taxnaa baan ka mid ahaa. Weliba hal abuuro waaweyn baa xilligaas ku jiray. Bal Gobaad, bal haddaad dib noo yar celiso, silsiladdu si guud maxay ka sheekeynaysay? Door nooceeda adigu aad ku lahayd?
Iyo maasada aad maasooyinka aad kaga qayb qaadatay, gaar ahaan ta Gobaad la yidhaahdo, ayaan jeclaan lahaa inaad noo mariso.
Silsiladda Gobaad, silsiladda dhalanteed bay ka horreysay oo 2016-kii ayay idaacadda VOA da ka bilaabantay. Bilowgeedii waxaa curinteeda iska lahaa walaala halkan ka salaamayo, abwaan Yaxye Cabdi Cali, Yaxye Yeebaash, oo Guhaad ku matalayay. Marka aniga qoladan idaacadda VOA da ayaa dalab ay soo dalbadeen aan ku galay inan Gobaad la odhan jiraan matalayay. Gobaad haddaan in yar taabto, inankaa Guhaad ayay isjeclaayeen. Gobaad waxaa la siiyey oday xil haya oo lacag leh. Inankii markaa isjeclaayena wuu awoodi kari waayey inuu waqtigaas Gobaad guursado. Gobaad way tegaysaa, way tahriibaysaa, waxay magafa markay marasay soo hadlaysaa. Markaa Gobaad inan aada u layaab badan bay haydo, meel kastaba waa looga yeedhay, roog cas baa loo dhigay. Gobaaday Maraykan kaalay, gobaaday Yurub kaalay, gobaaday Carabaha kaalay, haa, qolqoljoog iyo qurbajoog baa loo kala baxay. Mar kale waxaa loo kala baxay shabaab iyo gododle. Gododle baa haddana sii kala baxayo, odayaal iyo rag dhexay u kala baxeen. Markaa maasadii ugu dambeysay ayaynu soo qabsananayo, ay Gobaadoo gudubtay oo raggii aan midna gacan siinin Ingiriiska gashay, magaalada London tagtay, la qaabilay, guri la siiyey, cayr loo qoray, waxbarata. Markaa maasadu aada bay u dheerayd, in kamida baynu soo qaadanana. Maasooyinkan kaga qayb qaatay ma toddobay ahaayeen ma sideed bay ahayd meelahaas kule, laakiin tii ugu dambeysaan kusoo qaadana haaf ka mid ah. Gudgudaha hilaacaa gaygaba hadduu miro geedi lama dhaqaajo, sahan baa u guurgalo, gol xareeda jiifta iyo goob dirun lahayn iyo si guyaada loo helo. Waxaan uga gol leeyahay sidii aargantaal qaba raggan wada gadooday isu wada gurxamaya gool aaftamayo, waa su-aal guweynbe, geenyadaad jeclaateen gelin qura ma aragteen?
Gelin qura ma aragteen.
Inamadii dee kuwan inantii isku wada qabsaday.
Mana arag inantaa.
Inantaana lama arag, muuqeeda xataa lama arag, magaceeda iyo codkeeda mooyaane. Haddana cid kastaba Gobaadii bay leedahay. Mise geeshka maanta waa gad lagu yaqaanee, gambadii dhaqaaqdaba waa idiin gobaado, waa daba goclaysaan, idimana guhaadine. Inta golaha joogta iyo guddigiina waanow, marka hore salaan guud. Waxaan ahay Gobaadoo guulla uu badbaadsho, la dhangalabta joogtoo guri wacan la siiyo, guna caydha loo qoray. Gelin horena buug baan gacalo u qaataa, goobuu cilmigu yeel. Gaari iyo tareenaan dalxiisaan, gaari iyo tareenaan kolba geesu raacaa, dhulal wada gariimaan dalxiisaan ku gooshaa. Gunta aanu soo dego, galka seefta kala baxo. Guhaad ee waxaan leeyahay Gobaad iyo odayaashu way kala xanaaqaan. Markaa intan aynu maasada kusoo xidi doono waxay ku sheegaysaa Gobaad inaanay ahayn gabadh oday geeyow sideedaba. Odaygaa gabyaayow, inkastoo aada guunyiyo gini lacaga hayso, guryo aada binayso, gaadiidna leedahay, waqtigaa ku gabay oo gobow kuu horseedo, ciroolaha gurguurtaa gayaankayga ma ahee, samiriga guddoonsoo islaamaha gadaada gosha midig kahaaneed.
Islaamaha gadaada kuwaa dee dhinac ka raac baad leedahay, Gobaad ma geysid.
Gabaadee odayaashu waxay leeyihiin annaga waxayna oo adduun tabacnay oo shaqaysanay, ee inan yaroo imika soo kacay oo hadduu un bilow waxba ku siin maayo.
Gobaad way hadashay xilligaas, dareenkeedina way sheegtay, waxay tiri anigu waxaan la haystaa dhalinyarada.
Waxaan rajeynayaa Gobaad oo gayigii kusoo laabatay oy Guhaad isaleen oo haddana howlo isbedeleen inay waqtiga dambe 2024-ka haddii Ilaahay ka dhigo dib usoo noqon doonto silsiladaas ayaan rajeynaya insha Allah.
Anaguna dadkii xilligaa ka qayb qaatay baaq baan u diraynaa mar labaad, waxaan leenahay halkii ha laga wado. Amranay, sugaantu way badan tahay, godadka laga maansoodaana aad bay u badan yihiin. Weliba marka haweenka la sheegayo, waxay caan ku ahaayeen godka la yidhahdo buraanburka, badda buraanburka. Anigu weliba aad baan buraanburkooda u jeclahay. Sidoo kale de hadda waxaa waa waxaan u maleynayaa luuq gooniyu lahaayo, luuqdaasaa inta badan keenaysa. Sidoo kale waxaa jira dee sitaadkii oo kale, Isagana meesha hadda uu kasii baxaya. Waa sugaanta ay dumarku lahaayeen ee u baahan in dib loo jabo. Iminka buraanburka oo kale wuxuu kusii hadhay aroosyadii.
Hayo, sababtii usii dabar go-ayaan waxa weeyaan hablaha berigii hore badaha kale laga riixan jiray, laakiin imika haa, badihii kale maansada ayay ku xaragoodaan habluhu hadda oo waxay ilaabeen.
Badda gabayga iyo Marka waxaad leedahay iminka waan dallacnayba, sida hore waan ka dallacnay. Waxaa jira buraanbar badan oo aad samaysay. Intaan ogahay waxaan arkay mid aad gobollada bariga oo aad kasoo jeedo deegaanaha aad kula hadlayso xilli aad waddanka ka maqnayd. Waxaad leedahay gobolladii galbeedku sida haddaba ay tahay way naga dheereeyeen. De waa wax wanaagsan oo qofku wuxuu ku hadli karayo, amba suugaan ha ahaato amba hadal caadi oo maaragtay tiraaba ha ahaatee, inuu bulshadii deegaankiisa uu kula hadlo waa mid muhiima. Buraanburkaas mas leedahay markii aad duubtay ee uu bulshada gaadhay, deegaankaagii uu gaadhayoo, inkastoo aan aragnaba dee weli barigay inay dagaalo ka socdaan, dhibaatooyin ka socdaan, oonu marnaba dee galbeedka aanu gaadhahayn. Bal buraanburkaas adigoo nagu luuqeynayo, dee luuq buu leeyahay oo dadku si ay usoo jiito, gabaygaasi muxuu ahaa iyo buraanburkaas?
Axmedow, 2019-kii bay ahayd waqtigan tiriyey. Colaadaa ka holcaayay Ceelaf Weyn, dadoo isdhalay oo ehela oo wada dega oon sina loo kala guri karin ayay isdilaayeen. Sideedana gobolada bari, Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba, waxaa dib u dhac badan ku keenay dagaalo sokeeye oo dad isdhaloonba inta badan deegaano kala duwan isku dildila. Marka aad bay ii xanuujisaa markaan arko dadkaygaan kasoo jeeday iyo dhulkaygaan kasoo jeeday oo intay dadku wax kale ku mashquulsanaayeen, horumar kale ku mashquulsanaayeen, iyagoo reer hebel iyo dhiig ku mashquulsan. Markaa buraanburkaasi horta marka horena dadka buraanburka lagaga codka wacan yahay baan ahaa.
Mayana arkay waa
In dhaweydna buraanbur maan tirin, marka wixii cod xumaa halaygu qaato.
Yaan laga qaadin baad leedahay. Maana ogay dadka daawadayaasha ogo inaad cod fiican tahay, ha ka baqan.
Ahey gobolada baroho waan godoonsanahay, ahey gobolada baroho waan godoonsanahay, galbeedka weynaga tago gaabis bahaynu nahay, dunidu waa guhurta gadahal baynu eeganaa, ogeediga kii wadaynu gandaha jarnaa, oo colaad qabiil gunaynaya guryeena taal, usool gudaheeda geesiya lagu dilaa, sanaagoda baa dhex taal ya gunahad qarsoon, Togdheer gacalka haygayaal waa iskala guraa, ee bulshada gobolada barahay baaqaniga guntaay. Halyeeyadan gaboodsanow gacaliyo gayaan, halyeeyadan gaboodsanow gacaliyo gayaan, gashaan timihinibahaad gurlahan dhigteen, hooyooyin gaboobay bahaad goblanimo badeen, oo gabdha marwo hooyinaadaasay guud sudheen, uguboodubada hadabiyo garab lahan dhigteen, eyaynan gumohobine iskada halqabtay, waryaynan gumohobine iskada halqabtay. Meeriskaan hadda soo qaban doono tuducaas wuxuu la hadlayaa dumarka waqti xaadirkana colaadii ka taagan bariga Togdheer iyo qaybo Sool ka mid ah. Waxaa aada u abaabulaya dumar. Mar kale dumarka waxaan uga leeyahay u fiirsada intaa idinka idinku saabsan. Gamboolay dumarehey waqtiga haa u rageen iskalo, gamboolay dumarehey waqtiga haa u rageen iskalo, warmahay galale gumuhu caade hegsadaan, tollaay go'ayeheyo gurmadehaydan dhaaf, u baroorta gubahabadihiyay gala hafan wiil, Gacanta gacantaada goohoyn gudin haw wafayn. Garaadadii reer solehe go'anoo sidow. Garaadadii reer solehe go'anoo sidow. Gurtidii reer Togdheere gabahayada tirin jirow. Gadhcaasayadiisana hagyo guddoonkiyow. Nabadu waageed hadhweyne goyaha qabtay. Geedka gogosha wada kahalayo gololga hawracay. Ogocasho waa ceebanabahada guntiga uu xidhay. Gocasho waa ceebanabahada guntiga uu xidhay. Waxaan rajaynayaa colaadaha taagan in nabad ka dambayso, insha Allah biidni.
Insha Allah, sidii la arki jiray marka dagaal dhaco nabad baa ka dambeyn jiray. Taasaan bulshadeena iyo dadkeena
Inta inaga dhimatay inka badan inaanay dhiman baan rajeynaya.
Intaana Ilaahay u naxariisto.
Dadkaas wada dhashay ee isdhalay ee aan sina loo kala guri karin, ee aan deegaanka ku kala tegi karin, inta dunida joogtana geelooduna wada daaqayaan, gabdhahana kala guursanaya, wiil iyo abtigii, nabad waartaan u rajeynaya insha Allah biidni illah.
Aan waxaa tiri dumarku waqtiyada hore nabadda ayay ka qayb qaadan jireen, hadda waxaa tiri iyagii baa u horeeyo nabadda iyo dagaalkii iyo
Baraha bulshada ood aragta waxaa ka socda.
Aada iyo aad.
Saameynta ugu badanna colaaduhu dumar bay ku yeeshaan. Hooyaa goblanta, gabadh baa sii qaada, mid baa agoon korinaysa, iyagaa qaxa.
Lama sheegi karo. Waa yahay runtii Amranay, dee buraanburku u fara badan yahay.
Uu dheer yahay, laakiin intaasaan kasoo qaadana.
Waxaa jira dee buraanburku meelo badan baa lagaga hadlaa oo nolosha ka mid ah. Sidaa iminka aan dee murugta iyo dhibaatooyinka aan kaga qayb qaadanayn baa sidoo kale farxadda laga qayb qaataa. Haddii aan ku idhaahdo maanta walaalkaa Axmed ayaa aroos oo anba iskala bixiyey oo bal maxay ahday kusii gelbi buraanbur, inkastoo buraanburka jeclahay, Ilaahay hayna gaadhsiiye, maxaad oran lahayd?
Axmedow, horta anigu buraanbarada aroosyada kuma badni. Inta badanna intaan iminka xasuusto saddex aroos ayaan ka qayb qaatay. Halkaan ka salaamayaa qoysaskii maayarkeena iminka magaalada Burco ka maayarka ah, Cabdirasaaq Hiiro, walaashay Hodan, Ilaahay barakeeya iyaga iyo awlaadoodaba.
Anna waa salaamaya.
Farxaan Bowkax iyo walaashay Bureeqa, Ilaahay iyagana ha barakeeyo, labadeena halabuurna, iyo Ladna Rashiid. Cabdirasaaq iyo Bowkaxba buraanbarkan guurkooda kaga qayb qaatay curinteyday ahaayeen, laakiin Ladna wuxuu ahaa buraanbur aanu aqaano hanti ummadeed. Laakiin imika hablaha dambe tiriya ay sheegtaan oo yidhaahdeen annaga curina intii miirisyo ku yara kabkabeen, waa buraanbur aan la garanaynin ilaa hadda ciddii asal ahaan iska lahayd, oo wixii aan la garanayninna waa hanti ummadeedun ee dad ka dhexeeya. Marka Axmed oo adiga kulley curintayda ayaan kugu gelbin lahaa oo in la diyaariyo buraanburka Axmed Karaama ayuu noqonaya insha Allah. Waxaan soo qaadananaa bal Axmed oo hor fadhiya oo arooskiisii aan joogo, hal meeris aan ku ammaani lahaa, laakiin anigu ma lihi, oo buraanbur ka mid ah hantida ummadda ila wada leeyahay, cid iskalana ilaa hadda la garanayo curintiisa. Axmedow joog dheherajanahankii magaaladow, Axmedow joog dheherajanahankii magaaladow, jaleeca libaha, jaleeca libahax la jiihidhi kaga cadow ma jaro, adduunyada sama ku joog, aakhirana jid wacan, janna firdowsana ilaa jiifa kaaga dhigo. Inta ducada aynu kasoo qaadanana.
Aamiin. Maasha Allah, runtii de waan qiirooday oo waan kici gaadhay. Waad mahadsan tahay. Ha Amran, waad mahadsan tahay Amran. Waxaa jira sugaan dee inta badan gaagaaban ood leedahay. Weliba waxay ka warantaa deegaanka, dayaxa, badda, buuraha, meelaha dadku ay ku qaataan inta badan ay ku nastaan. Shan meeris amba afar meeris amba lix meeris baa inta badan bulshada la wadaagtaa. Mararka qaar waxaan ogaa in hablo fara badan ay codkooda ay nagu qaadi jireen. Bal haddii aan barnaamijka dhextaal
Halkan ka salaamaya hablaha aad xustay Kaltuun Naasir Xuseen walaashay iyo Samiire Cali Faarax, labada hablood
ayaa aada u qaadi jiray
ayaa ii codeeyay inta badan.
Haddii barnaamijkan dhextaal uga dhigno qaar ka mid ah, tusaale ahaan oo kale maanso Dayax la oran jiray oo kale jirta, maxay odhanaysay Dayax?
Dayax, anigu dayax iyo cadceedda waan la sheekaystaa, saaxiib dhowna waan la ahay. Dayax habeenaan wada sheekeysanaynay ayaan ku masaalaya, aan leeyahay: "Dayax weli ma kulanteen? Daruuraha cirkoon jirin dayax weli ma kulanteen? Quruxdayda daawo ma ku yidhi daymood, dabadeed ma kula baxay dhul u doogu jiifoo dayrtii ku curatiyo duni kale ma kula tegay? Meel biyo durdurayaan intuu darinta kuu dhigay dood dheer ma kula galay? Makuu yidhi digtooriya waxaan ahay dabiibeed dakharkaa qarsoonaya andaweeye boogtee dibnahaaga furo oo meesha kuugu daran sheeg. Intaad wada dubaaxisay wixii aadadaysay iyo dareenkii wadnaha jiray ma u saartay dibadoo ilmadaad la moodaa ma dareertay dhabanada? Dayaxii ma yaabo ilayskii ma damiyo makuu yidhi daloo idil anigaa dawaafoo dunidaba iftiinshee warqad soo dahaadho degdeg igu soo dhiib deeqaanu geey."
Subxaanaka yaa cadiim. Dayaxu wuxuu ka mid yahay
Waana maasooyinka ay aada bulshada u jecel yihiin la adeegsada inta badan qoraalkooda.
Dayaxu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dadka u sameeya quruxda marka ay arkayaan. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad bad joogto, dayaxuna uu cadda yahay, waa sheekaysanaysaa saa sheegayso. Hadda waxaad arkaysaa dee deegaanadeennii maaragtay meelo badan oo lagu dalxiiso amba maaragtay dhir qurux badan inta badan ma jirto. Dadkii hadda qolol bay ku jiraanoo waxaan malanayaa dayaxaa ku dhisan aragba, laakiin waxaan leeyahay bal dayax.
Dhulkeenu meelaha loogu dalxiiso ugu quruxda badan dunidu ku jira, laakiin innagaan dalxiiska aqoon iyo sida dhulka loo qurxisto.
Aada iyo aad.
Dad baa saxaro joogo, saxarahooda inta caw dhigtaan wax yaroo qurux badan ka soo saarta.
Waad soo aragtay Sacuudiga oo muddo badan aad joogi jirtay.
Khaliijka oo dhan waa saxare, haddana saxarahoodaasay duni kale ka dhigeenoo waa innagaa u dalxiisna dee inagu tagna.
Runtii waa arrin laga xumaado. Amranay, haddii bal mid kale amba meerise gaagaaban oo kale aan ku dhahdo barnaamijka aan dhextaal uga dhigay noo sii raacay, maxaad oran lahayd?
Waxaan odhan lahay qof tegey oo wanaag in yaroo lagu sabootinayo oo loo rajeynayo nolol wanaagsan.
Hadda dee Amranay, qofku markuu tago dadku inta badan maba sii desagootiyaanoo amba way sii habaaraan amba way sii awaadhaan. Hadda dee cid wanaag isku sii raacisa maba jirtee. Maasha Allah, waa fiican tahay in dadku marka ay aada iyo aad.
Wacnaan baan kuu rajeyne, nolosha kuma wiiqda maalin, waqtigu kuu noqoy mid fiican, waxaad ka jeclaatay laabta hawaayini farax adduunka. Wareegtadiyay ku ceelin, timaadadiyay wasiisi, walaac ku abuurin laabta. Dunina wejigaan dhammaane, qalbiga weedhaha fogeeya, ha waabisa garashadaadu, wallana sahal ha ugu dhaaran, waqaana xumaan ha geysan, wanaagga lagu hodmaayo.
Waqaana xumaan ha geysan, wanaagga lagu hodmaayo.
wanaagga Inaad qof xumayso waxaa ka wanaagsan inaad qof wanaajiso, waayo xumaantu waxay ka tagtaa ama abuurtaa nacay fara badan, laakiin wanaaggu mar kastaba wuu waaraa, dhaxal wanaagsan buu yeeshaa, xasuus wanaagsan buu yeeshaa. Waxaad sababsanaysaa qofkii aad wanaajisay inuu mar kastaba kuu duceeyo.
Waa runoo, inta badan dadka waxa ku dhigma ee maskaxdooda meel fiican kaga maarata kaga beegma inta wanaag loo sameeyey. Inkastoo iminka la oran karaba halka shay ee aad ku xun tahay markaad qof ku xumayso inuu inta badan buunbuuniyo oo halkaasi ku mudan tahay oo hadda aan wanaaggaba aan la sii qiimeyn. Laakiin waxaan oran lahaa
qofku xumeeyey ama xumaan sameeyey ayaa doonaya inaad xasuus wanaagsan ka haysato. Xumaantu xasuus wanaagsan ma keento, laakiin wanaaggaa xasuus wanaagsan keena.
Marka waxaad leedahay labada inta wanaagsan ha la iska xasuusto.
Ha, wanaag isu sameeya si aad wanaag isugu xasuusataa.
Wanaag isku sameeya Maasha Allah.
si aad wanaag isugu xasuusataa.
Amranay, waan ka gudbaynaa intaa dhextaalka, waan usoo noqon doonaa maasooyin dhextaal oo barnaamijkaan ugu talagalay inay ka dhex muuqdaan. Waxaa jirta maaso ciwaankeeda markaan arkay aan isiri Amran maryahan wayd ku kacsantahay oo raggii oo dhan aad isku wada qaaday. Waxaad tiri ragna aaminaad ma leh. Marka hore waan yara cadhooday, laakiin haddana waxaan siriyey kolley dagaal baa baryaheeda ka dhexeeyey dumarka eh, iska dulqaado.
May, dumarkiiyo raggu marna col ma noqon karaan, waayo ma kala maarmaan. Saan labada gacmood u kala maarmin baan raggiyo dumarku u kala maarmin. Gabadhina aabaheed kama maaranto, gabadhna walaalkeed kama maaranto, raggiina aabihii walaalkiiba ka mid ah.
Marka waxaad leedahay ragga ma wada xumee, ayuun baan sheegay, Sax wey, waa intaan doonayay.
intii ay qusayso ayuun baan aaminaad lahayn.
Waay, maasaasi maxay odhanaysaa?
Intaasuna ka mid noqonay.
Yaxayga ma dhigo.
Hay.
Waay.
Inkastoon gayaanka iyo gacalkaan ishaarto, qalbigaygu adigun kuu furay albaabada. Inkastoo nasluubiyo kugu raacay erayada aaminaada dhaliyay aan tirin kalsoonida. Inkastoon aqooniyo kugu hubay afkaaraha dhibta ugubka diido aan kugu ogaa ruux ixtiraamo caashaqa. Inkastoon ammaaniyo ubax kuu hibeeyo aayatiinka nolol wacan nafta kula astayso, indhahaaga saxarkiyo ilintaba ka dhowriri. Inkastoon asaagaa kuugu faani jiray badi, adna kula hanweynaa axdigaagii beenow, ragna aaminaad male. Balse waa adduunyo aadmiga ku guud nool aanay oofin badidood ballankiyo odhaahday afka kaga dhawaaqaan. Adna oogadaadiyo nabsi adhaxda saartae, balaneegna aayaha keenna ay xasuusuhu ku noqdaan dabiyo olol.
Meeriskaa u dambeeya markaan akhrinayay, inta badan xusuusuhu qofka wax xumeeyey amba wax dhibaateeyey dhib bay ku noqdaan. Waxaa laga yaabaa qofkani hadduu ku wanaajiyey inaanu si wax badan aanu sii xasuusan oo wanaaggii faraha badnaa kuu sameeyey mooyaane, laakiin qofkan wuxuu ogyahay wax kasta oo xun oo uu kugu sameeyey. Dabeedna mar kasta waxa ku dhaca qoomamo u qoomameeya, waxaa maxaad u samaysay, waxaa maxaad.
Xasuusna waxaa ugu xun xasuusta qoomamada, waayo ma dhammaato. Waxay timaadaa xasuusta qoomamadii waqti qofkii kale uu ladnaaday oo dhibaatooyinku tirsanayay oo dhan uu ka bogsaday ayuu qofka kale wax qoomameeya. Intuu qofkani bukaanka yahay ama uu wax tirsanayo, qofka kale waxba ma qoomameeyo, wax kasta way la saxan yihiin. Laakiin qoomamadu waa waxa ugu xun ama waa nabarka ugu xun ee qof qalbigiisa gaadha. Waa sababtaan u leeyahay iswanaajiya, iswanaajiya, aada wanaag isku xasuusataane. Sababtaan u leeyahay weeye si aanad hadhowto qoomamo ugu noolaanin oo markaad wax xasuusatidba aanad u murugoonin adigu.
Waa talo wanaagsan.
Ama noloshaadaba saameyn aanay ugu yeelanin oo ciqaab nololeed aanay kugu noqonin.
Amrana haddii aan barnaamijka kusii soconno, guntii gabagabadii baan ku jirnaa. Intaynaan u gelin maasada u dambeysa oo duca ah oo aad ku ducaysanayso, annagana dee ducadaas ka hadhi mayno ee aan dhankayga qabsanayno haddaan nahay daawadayaasha. Ma jiraan meerse gaagaaban oo kale oo aad nala wadaagi lahayd oo aan barnaamijka iyagana dhextaa lagu dhigi lahaa?
Noloshaba xasuusta xalad wacan u yeeshee, badda xeeligeeda iyo xeebaha yar aado ku xurmeeya caashaqa. Mawjadaha baddu waxay ka mid yihiin waxyaabaha quluubta bini'aadanka dejiya. Marka in dadka isjecel ama lamaanayaashu ay badda tagaan si noloshooda xasilooni badan ay u dareemaan, aad bay wanaagsan tahay.
Nafahoodana ay kula sheekaystaan.
Ha.
Maxay kale?
Ixtiraamku, Axmedow, waa shay aada u qaaliya.
Aad iyo aad.
In la is ixtiraamana aad bay wanaagsantahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waa hibe Ilaahay bixiyo, dadkana ma wada siinin. Intan yari ixtiraamkay marka hore taabanaysaa, marka dambena qof bay wanaagiisa qiraysaa. Ixtiraamku waa deeq dadka aan la wada siin. Adiguna dunbaa tahay iyo diric naf loo huro, dugsi ruux labaa tahay iyo deyrkii caashiqa, mar kalena dabiib iyo dawadeedii baa tahay.
Mar kalena dabiib iyo dawadeedii baa tahay.
Ha. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa.
Waaya, waxaan u gelaynaa maasadii u dambeysay. Waa maaso runtii aad ku sheegayso qofka aad rabto nolosha inaad la wadaagto. Waxaad leedahay Ilaahayow kaa iga daa, kaas ma rabo, kaasi ma fiicna, kaasi ma wanaagsana. Guntii gabagabadiina waxaad sheegaysaa qofka aad doonayso.
Bal maasadaas waa dee maasa ducaa, insha Allah inta badan ducada waa la aqbalaa.
Ilaahay ii barya buu yidhi, ana baryadiinan aan ka jawaabaya.
Aada iyo aad. Maxay odhanaysaa maasadaas?
Maasadaasi waa dalab dhankayga tegay, Ilaahayna dhankiisa u socda. Marka waa addoon iyo Ilaahay maase u dhaxaysa, uu addoon Ilaahay isu dhuldhigayo, wax weydiisanayo. Midaan Daacish taageerin, diintana ka been sheegin, abidkiina dhiig daadin, dulmigiiyo aqoon boobka dibnihiisa qaad saarin, duco waalid ruux qaatay, daakiraadda ruux toosa, digriyo salaadaada daacadnimo ku oogaya, doodgelin rasuulkaaga sala Allahu calayhi wasalam, dacwadaadu soo dhiibtay ku duxo qur-aankaagu aanu dacal ka dhaafaynin, danyaraha mid taageera, u damqada masaakiinta, carabkiisa duulduulka iyo baranin deelqaafka, dabro oo xishoodkiisa dadnimada ku qiimeeya, mid uu diiday maankiisu dabin ugubka loo loogo oo dumarka hilibkooda iyo daarin maradooda, dhaqan loo damiirkiisu sharka uu ka daahayo, cirka oo daruur yeeshay markuu de'ena maasheeyo, ducadaada jiibtaaye, ruux ilinta kuu daadsha, dalabkana ku weydiista, dun xariira ubad yeesha. Raggu waa dul qaataayo waa ceeb dagaal qoyse, markay diiqda xaaskiisu mid dantiisa garanaya, ka digtoona caydeeda, marwadii hatay ubadkiisa. Iminka waad aragtay baraha bulshada laysu soo fadhiistaa, ninbaa ooridiisii oo nolosha lasoo wadaagay oo ubadkiisa dihato, meelna aanay ku kala tegaynin. Dadka hadduu ubad ku dhexeeya meelna kuguma kala tagaan, wax ka sheegayo, caayayo, fadeexadaynayo.
Waa arrin aada u xun oo hadda inagu soo badanaya, Amraneeyo. Marka qaar waxaan idhahdaa malaha yowmal qiyaamihii baa soo dhow, markaan arko dad caruur isku dhalay oo ubadkoodii joogaan
oo berrika maalin ubadkooda waxaa daawanaya.
Waxaa daawanayaan oo internetka isku marinaya cay iyo aflagaado iyo xumaan. Marka qaar ba hadda xataa ay qabiil dhan ay noqotaa.
saameynta ubadkooda ku yeelanaysa Aanay dareemeynin berri. Xumaanta aabihii hooyada dhex timaada ubadka koritaanka maskaxeed saameyn bay kaga yeelataa. Marka waxaan rajeynayaa inay aabihii hooyo kastoo awlaadi ka dhexayso ay is ixtiraamaan, si ubadkoodu ay u noqdaan ubad caafimaad qaba maskaxiyan iyo nafsiyanba bilaa cuqdada.
Amranay, waad mahadsan tahay.
Meel tuducaasaynu kusoo xidhana. Nafta ruux daryeelaya, fahmo oo dareenkayga daymada ku garanaya, ku dayoobay eeboowa da'yartiyo gayaankayga, iiga door midkuu doohu iyo rabo dubaaqaygu indeelka ku sifeeyey.
Aamiin. Ducadana waxaan leenahay aamiin.
Waxaan rajeynayaa qof kastoo shabaaba oo dhalinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan doonaya inuu Ilaahay qof u qalma u dooro.
Qofku lama idhahdo qof u qalmo.
Qof u qalmo. Innagu waxba dooran kari mayno, Ilaahay baa
Dadkii hore Soomaaliyeed waxay oran jireen dooran kari mayne, Allo noo door.
Ilaahu noo door.
Hadda
Ilaahay qof kastaba ha u dooro qof fahma oo u qalma oo nolol waarto oo qurux badan ay wada qaataan, awlaad baariyana Ilaahay dhexdooda ka abuuro insha Allah.
Amranay, barnaamijka aad buu inoogu dheeraaday, xalad buu xaggayga ka lahaa, mahasooyin badan iyo sheeko badan baan wadaagnay. Intaana barnaamijka soo xidhin, ma jiraa wax aan ilownay amba aad xasuusanayso aas leedahay malaa barnaamijka haddii lagu daro uu qurxinaya, amba sheeko ha ahaato amba maase ha ahaato?
Axmedow, haddaynu idhaahno maantana taasaynu soo qaadanana ka gayoon mayno. Dadkuna iminka barnaamijyada waqtiga badan qaata, waqti badan ma siiyaano, firaaqada iska yarba.
Amrane, waad mahadsan tahay. Marar badan kusoo dhawow studioga KF Media TV, aad bay farxad noogu tahay.
Horumar ballaaran iyo guuleynta ka badan baan idiin rajeynaya insha Allah biidnillah.
Waad mahadsan tahay walaal.
Iyo saxaafadda oo qiyamkeeda iminka aada moodid hoos inuu u dhacayo.
Dee adigu qudhaada saxafiyad baad ahaan jirtay.
Waan ka fadhiistay, waayeel baan ka noqday. Iminka 3dii sano ama 4tii sano ugu dambeysay maan ka qayb qaadan barnaamij saxaafadeed, laakiin saxaafadeena tayadeedii waxaad moodaa inay si hoos usii dhacayso. Marka markan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, saxaafadda madaxa bannaan maha saxaafad dowladeed, shaqadeeda ha qabsato, shacabkana ha u adeegto, waxyaabo badan uga daloolooyin badan meelo badan faraha geliso.
Weliba anigu waxaan ku dari lahaa, aniga qudhayda, qof kastaa wuxuu ku fiican yahay ha qabto. Waa adiga arkada adduunka saxaafaduhu, waxaad arkaysaa wariyaha dhaqaalaha, wariyaha ciyaaraha, wariyaha cimilada qura ka sheekeeya.
Qof walba wuxuu bartay baa ku qurux badan ama uu xiiseeyo isagu. Markaa waxaan odhan lahaa weliba maciishada ama sixir bararkan ina jira dhan kastaba, hadday dhan agab noqoto, hadday dhan raashin noqoto, aad bay dadku imika ugu kulushahay. Sixir barar baa jira. Saxaafaddu ganacsatada dabagal ha ku samayso oo ha ogaato shay kastaba wadankay ka keentay qiimaha uu ku joogo, si ay halkan qiimo macquul uga siiyaan. Shay ay $3 soo siisteen ay $30 sii siinayaan. Marka taasoo kale saxaafaddu diirad gaar ah ku hayso oo meelahan wax ka keensano iyo shay kastaba qiimuhu joogo. Mar haddaynan dowlad sargoynaysa aynaan haynin ganacsigii, wayna saxaafaddu kaalinteeda buuxisaa.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawadashadiina barnaamijka. Maanta waxaa marti nagu ahaa Amran Xuseen Cabdi oo ku magac dheer Amran Sharaf. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan leeyahay nooli kulantee.